Muddo ku dhow 5 sano ayuu ku xiran yahay silsiladan aad u jeedaan, waxaana uu ku xanuunsanayaa maskaxda, iyadoo haddana ay jirto dhibaato dhanka nolosha ah. Waxaana uu dhalay saddex carruur ah inta uusan xanuunsan, laakiinse hadda ma lahan wax ogaala. Waxaa jira dhibano kale oo asaga la dhashay oo maskaxda looga jiro, sida ay noo sheegtay hooyadan. Hooyadani Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku nooshahay xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxootiga ee Xagardheer. Maama Cadday Sagaar waa hooyada dhashay dhibanahan, waxaana ay la dhaaladhacaysaa xaaladiisa caafimaad iyo midda nololeed. Mana haysato wax ay ku daaweyso, waxaana jira guri la'aan ay haysato, waxayna bulshada muslimiinta ah ka codsatay in gacanta loo soo taago.
Sagaar waa in baahana aniisoy wal kasta idla in baahana in aan galan isiyi unugeedo oo xanuunsan oo baadiyoysan oo ilaaheelka mahad iyo bilaamoga iyo wada qabeen haata duurku wada gobodeen. Aniisoy waa in baahana waa ini aniisoy aan galan isiyi oo naxariis la isiyi oo wal kasta idla li'in gobada yafadaha in baahana oo Ilaahay garabkiin galoob.
Unageeda meeqaasan hanuunsan?
Unugee 5 sana weli bola la jaa shan.
Xanuunsha maya ka bilowday?
Hanuunsho bilaamogee lagu wada gaadad hanuunka intii bilaanta lan qaadne haka bilaawati hanuunsho wali ayba waayni oo quraan wallahi haada korto oo Ilaaheelka mahadiya meelana aniin tabar milihi ma shaqaysadaa way fadaayay ini ana li'i kaalmoy oo galan isii yaa fadahay unugeedan qur-aanka saarado oo Ilaaheelka mahadiye tolka unkuweerdhido walan tolka inkuweerdhidaa waysana oo Ilaaheelka mahadiye saasa iyad hasin ogoonsadi.
Unageedu ka hanuunsan magaa ulaado?
Awlaadan oo hanuunsan hata lamaadi kuri ana dhalay bugu bilaantii oona hata way wada guursadi.
Ulaada dhaleena?
Awlaada qabaa haa, awlaadiyo ansada unuga qaba, kaasin lama unuga qaba, gabar ikuriya qaba haa.
Bulshada muslimiinta may ka codsadaas marka?
Hate Ilaahay wiilo waahidahay sidii Ilaahay weelfaylataa anina saasa ayahsin uskudi haa nuur ii baraka inta Ilaahaysan siiyi oo Ilaahay lakama hadiye reesabadama wiina badan Ilaahaysan siiyi iyo anina yasin agoonsaday anina Ilaahay gacanta wada ingeliyo iyo fadahay la ii kaalmoy na dharaamoy sano aha aani iin shaqay fadeen haan.